Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaariyey duqeyntii cirka ee lagu dilay nabadoon Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, waxaana ay ku tilmaameen dhacdadan inay tahay mid xadgudub ku ah nabadoonada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, xadgudub weynna ay tahay oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka oo idil. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulka ayaa tacsi u diray ee qoyskiisa, ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dilka nabadoonka oo ay geysteen diyaarado aan la garanaynin waa arrin dhaawac ku ah nabadda iyo xasiloonida shacabka Waqooyi Bari iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in duqeyntaasi ay tahay mid aan la aqbali karin. Dowladdu waxay cambaareynaysaa falka foosha xun ee lagula beegsaday nabadoonka, kaas oo ah xadgudub cad oo ka dhan ah dhaqanka Soomaaliyeed, karaamada iyo sidoo kale nolosha shacabka ee Waqooyi Bari, ayaa lagu yiri mar kale ee qoraalka. War-saxaafadeedku wuxuu intaasi ku sii daray in diyaaradaha ku duulaya hawada gobolka ay cabsi iyo khatar ku abuureen shacabka. Si la mid ah, dowladda Waqooyi Bari waxay cambaareynaysaa diyaaradaha aan la garanaynin ee ku jira hawada gobolka Sanaag, kuwaasoo argagax iyo cabsi ku abuuraya shacabka, islamarkaana khatar ku ah xasiloonida gobolka iyo guud ahaan deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ayaa lagu xusay mar kale. Taliska booliiska Puntland oo gobolka Sanaag muddo dheer sheegan jiray ayaa xaqiijiyey in duqeyntu ka dhacday ee deegaanka Jiicaayo ee degmada Ceelbuh, halkaas oo gaariga nabadoonka lagu dhuftay ee 3 gantaal lagula eegtay si kas ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ee booliiska Puntland ayaa sheegay in marxuumka keligiisa saarnaa ee gaariga. Meesha waxaan ugu tagnay ee gaarigii iyo meydka nabadoonka oo burbur weyn gaaray ee baaritaano hordhaca waxay muujinayaan inuusan qof kale la socon, wuxuuna sidoo kale ku sii jeeday ee degmada Badhan, ayuu yidhi sarkaalka booliiska. Sarkaalku wuxuu intaasi ku sii daray in diyaaradda ay si toosa u beegsaday ee gaariga nabadoonka u beegsatay, iyadoo sidoo kale ay ogeed in nabadoonkaasi uu saarnaa ee gaarigaasi. Duqeyntaas oo ay indhahooda ee ku arkeen xoolo dhaqato deegaanka ku sugnaa waxay sidoo kale ahayd mid si cad looga beegsaday ee gaariga nabadoonka. Nabadoon Cumar Cabdulaahi wuxuu sidoo kale beryahan ku sugnaa deegaanka Badhan, Ceelbuh iyo sidoo kale Boosaaso, isagoo qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay ee shirkii dowladda ee lagaga hadlayay horumarinta Sanaag, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cali Cabdulaahi Cabdi oo la dhashay nabadoonka ayaa sheegay in qoyskiisu ay weli sugayaan war cad oo ku saabsan cidda ka dambeysay ee weerarka. Lafaha caaqilka oo keliya ayaan haynaa, cid kalena lama socon, weligii xidhiidh lama yeelan ee kooxa lala dagaalamayo argagixisada ah. Dowladda Puntland ayaan war cad ka sugaynaa, ayuu yidhi Cali. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ugu baaqay shacabka Sanaag in codkooda la maqlo oo aan la dayicin. Waxaan ku baaqaynaa in loo dhug yeesho codka shacabka gobolka Sanaag, islamarkaana si dhaba loo tixgeliyo baaqyada ka soo baxaya ee qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu yiri mar kale war-saxaafadeedka. Si la mid ah, maamulka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay door ka qaadato ilaalinta hawada iyo badda dalka ee Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa ee dowladda federaalka inay qaadato doorkeeda ku aadan ilaalinta hawada iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed, islamarkaana ay qayb ka noqoto baaritaanada ee dilka nabadoonka si loo helo natiijo rasmi ah oo sidoo kale cadaalad ku dheehan, ayaa lagu sheegay bayaanka. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin ee dalka laga leeyahay ee diyaaradda fulisay ee weerarka, haddana duqeymaha noocan oo kale yahay waxay inta badan ka geystaa gudaha Soomaaliya ciidamada Mareykanka ee howlgalka Africom, kuwaasi oo ka caawiyey ee Puntland ee dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda argagixisada ee Daacish ee buuraha Calmiskaad kula dagaalamaysay. Dhacdadan ayaa sidoo kale dhalisay ee su-aalo badan oo ku saabsan sababta nabadoonka loo beegsaday, maadaama qoyskiisu ay sheegeen inuusan xiriir la lahayn kuwa argagixisada. Geerida Caaqil Cumar ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada Ceelbuh iyo nawaaxigeeda, iyadoo dadka deegaanka ay muujiyeen cabsi iyo walaac kana dhigtay ee duqeyntii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo ka dhacda gobolka Sanaag oo idil. Taliska booliiska Puntland oo gobolka Sanaag muddo dheer sheegan jiray ayaa xaqiijiyey in duqeyntu ka dhacday ee deegaanka Jiicaayo ee degmada Ceelbuh, halkaas oo gaariga nabadoonka lagu dhuftay ee 3 gantaal lagula eegtay si kas ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ee booliiska Puntland ayaa sheegay in marxuumka keligiisa saarnaa ee gaariga. Meesha waxaan ugu tagnay ee gaarigii iyo meydka nabadoonka oo burbur weyn gaaray ee baaritaano hordhaca waxay muujinayaan.
Inuusan qof kale la socon, wuxuuna sidoo kale ku sii jeeday ee degmada Badhan, ayuu yidhi sarkaalka booliiska. Sarkaalku wuxuu intaasi ku sii daray in diyaaradda ay si toosa u beegsaday ee gaariga nabadoonka u beegsatay, iyadoo sidoo kale ay ogeed in nabadoonkaasi uu saarnaa ee gaarigaasi. Duqeyntaas oo ay indhahooda ay ku arkeen xoolo dhaqato deegaanka ku sugnaa waxay sidoo kale ahayd mid si cad looga beegsaday ee gaariga nabadoonka. Nabadoon Cumar Cabdulaahi wuxuu sidoo kale beryahan ku sugnaa deegaanka Badhan, Ceelbuuh iyo sidoo kale Boosaaso, isagoo qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay ee shirkii dowladda ee lagaga hadlayay horumarinta Sanaag, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Cali Cabdulaahi Cabdi oo la dhashay nabadoonka ayaa sheegay in qoyskiisu ay weli sugayaan war cad oo ku saabsan cidda ka dambeysay ee weerarka. Lafaha caaqilka oo keliya ayaan haynaa, cid kalena lama socon. Weligii xidhiidh lama yeelan ee kooxa lala dagaalamayo argagixisada ah. Dowladda Puntland ayaan warcad ka sugaynaa, ayuu yidhi Cali. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ugu baaqay shacabka Sanaag in codkooda la maqlo oo aan la dayicin. Waxaan ku baaqaynaa in loo dhug yeesho codka shacabka gobolka Sanaag, islamarkaana